La tatu, nawataka kupongeza Wasomali kwa kujitokeza na kuonyesha umoja ambao na mwamko ambao bado hatujawaona. Nawaambia mshikilie hivyo hivyo, umoja ndio nguvu, na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuikomboa Somalia. Hakuna mtu ambaye anaweza kukamilisha uhuru ya Somalia na umoja wa Somalia na ukombozi wa Somalia isipokuwa Wasomali wenyewe. Suluhu la Somalia haliwezi kutoka nje, haiwezi kutoka Uarabuni, haiwezi kutoka Afrika, haitoki Marekani, haitoki Ulaya, ni huko huko kwa Wasomali ndio mtapata suluhisho la kudumu kwa amani na utulivu wa Somalia na uhuru wa Somalia. Kwa hivyo, ndugu zangu, mshikane, muwe pamoja. Vijana mlivyoamka, muamke, mwachane na mambo ya ukabila. Ukabila haina maendeleo yote. Mshikane pamoja kama wandugu zetu wa Kisomali, na sisi hapa Kenya, wandugu zenu wa Kisomali na Wakenya wengine, tuko nyuma yenu na tutawasaidia. Kwa hivyo asanteni sana, na sasa hivi nataka kumtambua Balozi Ali, ndugu yetu aje. Na mwisho, kabla sijamwalika balozi, ningewaomba tu mnapojitokeza tarehe 26 Oktoba ni uchaguzi wa hapa Kenya, mjitokeze kwa amani na tuombeni kwa nchi yetu iwe na amani na utulivu. Ama ni sivyo? Mnakubali kwamba tuwe na amani hapa? Hebu tuone. Shukrani.
Tii yarayd baa ugu xumsa, waa tii weyneyd.
Na sasa bila kupoteza wakati, annagoon waqtiga iska lumin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu marti noo yahay safiirka Soomaaliyeed, walaalkeen Cali. Soo dhow. Swahili yarna ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha silcdo. Soomaaliya cadowgeeda ha jabo. Soomaaliya Ilaahay barwaaqo ha gaarsiiyo. Marka hore waxaan salaamayaa walaalkay Xildhibaan Yuusuf Xasan. Waxaan kaloo salaamayaa sheekhayni Sheekh Shakuur. Waxaan salaamayaa walaashay Maama Fardowso oo ka socota xarunta dhaqanka Awjaamac. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Maama Shukri Maxamuud Afrax oo ah ka tirsan guddiga taakuleynta ciidamada. Walaalayaal, marka hore waxaan kaloo salaamayaa guddigii soo abaabulay ee waqtiga badan geliyey in maanta ay suurto gasho banaanbaxan oo loogu magac daray socod nabadeed. Runtii aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida shucuurtiinii iyo dareenkiina aad u muujiseen, adigoo saakay toole aroornimadii 8-dii markay ahayd ka soo bilaabay socod kusoo maray dhammaan guud ahaan waddooyinka ay ka kooban tahay degmada Soomaalida ay degto Islii. Runtii saacado badan ayaad halkan joogteen, annaguna howlo badan ayaan ku maqneen, shir ayaan ku jirnay. Sidaad la socotaan, waxaa socday beryahan halkan Nairobi waxaa la keenay dhaawacii dadkii kusoo dhaawacmay magaalada Muqdisho, toddoba qofood. Waxaa kaloo caawa jira fundraising oo loo sameynayo musiibadii ka dhacday dalkeynii. Marka shirkaas ayaan kusoo daaray. Raalli ahaada, qoraxdu way kulushahay, waan dareemayaa, saacado badan ayaad meesha joogteen. Walaalayaal, waxaan rabaa mid inaan idiin sheego. Soomaaliya mar kasta waxay qaraxyadan u dhacaan waad garanaysaan. Yaa garanaya sababta qaraxyada ay u dhacaan? Waa ammaan darro, waa ciidan la'aan. Walaalayaal, sida Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre ay ku baaqeen, diyaar ma u nahay barnaamijkii taakuleyn ciidan inaan bilowno? Qof kastoo muwaadina Soomaaliyeed inuu $1 bixiyo, kii $100 awoodona $100 bixiyo, inaan isku tashano. Barnaamijkii ahaa madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu ay ku baaqeen oo ahaa inaan anaga isku tashano, wax la idin siiyo waxba inoo tari maayaan. Nin waliba waxa uu jeebkiisa awoodo inuu bixiyo ciidankeena lagu taakuleeyo, diyaar ma u nahay? Bil waliba qof waliba muwaadin Soomaaliyeed meel kastoo caalamka uu ku joogo diyaar uu ka joogo, diyaar ma u nahay $1 ha ugu yar inuu bixiyo, 100 kii bixin kara, $1000 kii bixin kara? Markaan ciidankeena mushaar u helno, iyagana diyaar waxay u yihiin inay soo afjaraan musiibadan nimanka ka geysanaya Soomaaliya, Shabaab ha noqoto, Alqaacida ha noqoto iyo kuwa kale cadowga ah, Soomaaliya cadowga ku ah. Diyaar ma u nahay inaan lacag jeebkeena ka bixino oo annaga isku tashano? Lacag dhaqaale dibadda laga keenay, international community lacag la bixiyey, dal laguma maamuli karo. Dal dadkiisa ayaa ku tashan kara. Diyaar ma u nahay inaan dowladdeena taageerno? Walaalayaal, diyaar ma u nahay dowladdeena inaan taageerno? Noolaada, Ilaahay haydan barakeeyo. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Soomaaliya hala taageero. Waad mahadsantihiin. Qoraxdu way kulushahay, saacado badan aad joogteen. Jazaakum Allahu khayran. Thank you so much.
Waxaa noo yimid Roysambu, amekuja kuwasalimia na juzi alitoa damu na ni mbunge ambaye ni rafiki yangu mkubwa, kwa hivyo naomba azungumze kidogo na wasalimie.
Salamu alaikum. Hamjambo. Mimi naitwa Waihenya Ndirangu, mbunge wa kule Roysambu. Roysambu ni Zimmerman, Kahawa, Githurai, KU, Thika Road, USIU, NYS, GSU, NSIS, hiyo eneo yote. Mimi huwa natembea pande hii, nikitembea hapa Garissa. Hata nyinyi mkienda Garissa, si hiyo ndiyo barabara? Kwa hivyo nimekuja kuwasalimia siku ya leo. Mjumbe wenu Mheshimiwa Yusuf Hassan ni kiongozi wetu hapa Nairobi, ndio mkubwa wa wajumbe wa bunge, na tuko 9 hapa Jubilee Nairobi. Na pia tumekuja kuonyeshana umoja wetu na kuwapa pole kwa yale janga ilipata nyinyi kule safari Mogadishu, ile bomb blast, tunasema poleni, kwa sababu nchi ya Kenya na Somalia ni marafiki sana na tuna uhusiano wa karibu, na tunawapongeza pia kwa kuchagua Farmajo kiongozi wa huko. Na mimi nafurahika pia kupata barozi, jambo barozi. Asante sana. Our sympathies and our condolences to the government of President Farmajo. We are with you. We are praying for you. And I'm sure you are also praying for peace in Kenya as we go to vote on the 26th. You know, our constitution allows dual citizenship. You can be Somali, you can be Kenya. So dual citizenship, you support us. We pray for stability in your country. You know, our Kenya Defense Forces are there and they support your government. So we are also happy that you support the government of the day here in Kenya. Thank you so much for supporting one of us. Honorable Yusuf is a good friend of ours and he is a very humble person. I know the people of Eastleigh who are here have felt the economic problem because of these riots and demonstrations, but we want to assure you that they will come to an end because the Kenya Constitution guarantees everybody freedom. Those who want to go and vote, they will be protected. Those who will not be able, they also be protected. Thank you very much.
Musiibadii Muqdisho ka dhacay 14 bishii 10aad 2007da waa midna saameysay Soomaali meel kasta ee joogto, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Socodkan waxaa qabanqaabiyey dhalinyaro isku imaatay, taasoo ka cambaareynaysa qaraxii ka dhacay Muqdisho inaan mar laba dhaceynin, mar xisaabtana ka dhala doono. Socodkan saddex wuxuu watay hadaf. Hadafka koowaad wuxuu yahay inaan cambaareeno wixii ka dhacay Xamar. Miigu raacsantihiin? Hadafka labaad wuxuu yahay inaan taageerno walaalaheen dowladda Soomaaliya iyo dadka asxaabteeda ah si aan ku caawin lahayn dadkii ku dhawaatooy. Mayla taageeraysaan? Ta saddexaadna waxay tahay qaab waxaa jiro lacag lagu aruurinayo tabarucaad ah dadkii loo gaari doono. Waa ogsoonayna Soomaalida qof walba inay caawisay rabtaa. Dadka oo diinta ah Isliim, culimaaudiinka Islii, Sheekh Umar ah qabaqaabinooyo. Waxaan idinka codsanaynaa fadlan si nidaam ah inaan lacagtaas u aruurino, si mas-uul ah inaan u dhiibno. $1 haddaa dhiibtid, 50 shilin haddaa dhiibtid, qof walaalka ama walaashaa Soomaaliya joogo, hooyo aaba Soomaaliya joogo ee noloshooda bedeleysaa. Marka waxaa rabay kulligiina isku soo baxdiin, dhalinyarooy, waddanka anigoo noo dambeeya aan wada istaagno, cayayaanka nagu jira iska soo bixino. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Dadkii shuhadada Allah u naxariisto. Inta dhaawaca Ilaahay caafimaad degdeg oo taama Allaha siiyo. Inta dhaawaca caafimaad degdeg Allaha siiyo. Intii ehelku ka dhinteen samir iimaan Allaha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed samir iimaan Allaha siiyo. Cadowga Allaha naga qabto. Ciddii dhib ummadda ku haysa Ilaahu naga qabo. Cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo ummaddaba noloshooda midku ah Ilaahu naga qabo. Meeshooda Ilaahu nagaga hay. Ilaahu qulubta dadka Soomaaliyeed Keen. Ilaahu quluubtooda mid ka dhig. Ilaahu midnimada waafaji. Ilaahu midnimada waafaji. Ilaahu walaalo gacmaha is haysta ka dhig. Waakhiru dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Tartiib u baxa insha Allah. Marka hore aan madaxda sagootino, hal baxaan ayaga, waxyar aan xushmayno, aan u sacabino, aan u sacabino. Mahadsanid, Ambassador. Thank you, Mheshimiwa Yusuf. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Waddada u fura. Yuusuf waa xildhibaankiina mar walba idin garab taagan, mar walbana qadiyadda Soomaaliyeed maaragtay wax badan ka qabta. Tunawashkuru. Idinkana aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Fadlan waxaan codsanaynaa inaad tartiib guryihiina ugu laabataan. Xargahan xataa haddii ay suurtagelayso maaragtay aad haysataan amaba aad jeebka gashataan, yaysan wax muran iyo isqaqabsi yaysan dhicin insha Allah. Haddii aan doonnana waad yara nasan kartaan. Marka gabagabadiina waxaa noo soo xiraysa Sagal oo u mahad celinaysa youthka oo idiin mahad celinaysa.
Haye, waa mahadsantihiin. Barnaamijkan halkaana nooga egyahay. Kulligiin waan ii mahad celinayaa. Fadlan lacagta oo lagu shubayo waxaa waaye 99820. Marka waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.